Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan kariim. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiya Ma Ogto, idinla wadaag toddobaad kasta maalinta Khamiista ah. Waxaanu kusoo qaadanaa sheekooyinka xiisaha badan ee dabcan naga qarsanay ku aadan Bollywoodka, Koonfur Hindiya iyo sidoo kale Hollywoodka. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, ma ogtihiin filimka Radhe oo megastar Salman Khan hogaamiye lana daawan doono Khamiista dambe hadduu Alle idmo, toddobaadka Ciidulfidriga, 13-ka bisha May? Wuxuu si rasmi u noqday Salman Khan filimkiisa ugu waqtiga yar ee la daawan doona, maadaama haatan la horgeeyay guddiga aflaanta Hindiya filimada faafreebaan, kadibna la siiyey shahaadada lagu daawan karo. Waqtiga filimkan uu soconaya waa la ogaaday. Radhe waxaa la siiyey shahaadada loo yaqaan UA certificate. Waxay ka dhigantahay in la siiyey shahaadada loo yaqaan Universal Adult Certificate. Waa shahaado muujinaysa filimkan qof kasta inuu daawan karo, gaar ahaan dadka qaangaarka ee sidoo kaletana qofkii da-diisa ay ka yartay 12 sano filimkan ma daawan karo haddii aysan la soconin qof mas-uul ah ama qof waalidkiisa ah. Filimkan xiisaha badan, sida haatan officialka shaaca laga qaada, Radhe wuxuu soconayaa, daawadayaasha qiimaha badan, 114 daqiiqo ama wuxuu soconaa 1 saac 54 daqiiqo. Sidaasay wuxuu ku noqday taariikhda Salman Khan filimkiisa ugu waqtiga yar, maadaama 2 saac ka yar filimkan uu soconayo. Hore Salman Khan ma u sameeyey aflaan dabcan waqtigooda 2 saac uu ka yaryahay? Haa, wuu sameeyey, way diiwaan gasheen. Filimadaas waxaa kamid a filimka lagu magacaabo Main Aur Mrs Khanna oo uu sameeyey sanadii 2009, waxaana la sameeyay walaalkiis Sohail Khan iyo Kareena Kapoor Khan, iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Marigold oo 2007-dii soo baxay. Labadaas filim, daawadayaasha qamada, waqti ahaan waxay soconayaan sida haatan u diiwaan gashan qadar u dhexeeya 1 saac iyo 50 daqiiqo ilaa 1 saac 55 daqiiqo. Saa darteed marka Salman Khan filimkiisa Radhe Your Most Wanted Bhaiya dhowaanahan wuxuu noqday filimkiisa ugu waqtiga yar, maadaama uu soconaya wax ka yar 2 saac. Filimkan xiisaha badan waxaa atirish ku adkeeya Disha Patani, sidoo kale waxaa kula jira Jackie Shroff, halka Randeep Hooda uu laadar ka yahay, waxaana directorka Prabhu Deva. Qorshahana wuxuu yahay Khamiista dambe hadduu Alla idmo filimkan tiyaatarada in laga daawado. Sidoo kalena waxaa laga daawan doonaa adeega barta internetka ee loo yaqaano OTT-ga. In ka badan 40 wadan ayaa mashruucan xiisaha badan laga daawan doonaa. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob xiisa badan oo ku aadan ma ogtihiin hadda ka hor film lasugu keenay Sanjay Dutt iyo sidoo kale Ajay Devgan oo film action ahay, director uu ka noqon lahaa Milan Luthria, dabcan inuu u baaqda arrin la yaab leh? Sheekadan waxay dhacday horaantii 2000. Daawadayaasha qiimaha badan, Ajay Devgan, Sanjay Dutt markii film lasugu keenay wax weyn ayay ka dhigan tahay. Sidoo kale dabcan director uu keenay ninka lagu magacaabo Milan Luthria oo Ajay Devgan hore ugu sameeyay aflaan classic ah oo ay kamid yihiin filmadii ahaa Kacha Dhaag iyo sidoo kale filimka uu sameeyay sanadii 2010 ahay Once Upon a Time Mumbai. Laakiin mashruucii weynaa ee lasugu keenay horaantii qarnigan Sanjay Dutt Ajay Devgan loo bixiyey Bihad si layaab loo ku baaqday. Filimkan wax walba waa la diyaariyey. Qorshihiis wuxuu ahaa dabcan in la sameeyo 2002-dii, kadibna uu soo baxo 2003-dii. Xitaa waxaa la diyaariyey filimkan goobihii lagu duubi lahaa, gaar ahaan waxaa la tegay gobolka dabcan loo yaqaan Madhya Pradesh iyo dooxadiisa ku taal Chambal Valley loo yaqaano. Weliba waxaa lagu duubi lahaa meelo keen ah ama dhir u badan iyo dooxo, maadaama film action uu yahay. Weliba waxaa laisku raacay Ajay Devgan hogaamiye inuu ka noqdo, Sanjay Dutt wuxuu ka noqon lahaa laadar. Filimkan si weyn loo hadalhayay, qaab waxaa loo dhigi lahaa atoore iyo laadar ay ku xifaaltamayaan. Soo saarayaasha filimkan waxaa qayb ka ahayn Kumar Grover, Bunty Walia iyo Bablu Badjatiya ninka lagu magacaabo. Haddaba maxaa dhacay, daawadayaasha qamada? Filimkan weyn sidee ayuu ku baaqday? La yaabka waxay tahay filimkan markii lasugu tagay dhankaasi Madhya Pradesh oo shaqadiisii ay bilaabatay, daawadayaasha qiimo badan, waxaa dhacday film producerka ama soo saaraha ninka lagu magacaabo Bablu Badjatiya ayaa xafiiskiisa wuxuu ku qaabilay Milan Luthria, waa directorka filimkan. Way sheekaysteen, waxaa la gaaray xilligii qadada. Milan Luthria wuxuu dalbaday qada in loo keeno, dabcan ay ku jirto hilib iyo doore iyo bariiskiisa loo keeno ninkan ama digaaga. Kadib waxaa dhacday director Milan Luthria raashinkii loo keenay inuu ku cunay xafiiska dabcan producerka u wacay Bablu Badjatiya. Arrinta layaab kale waxay tahay, daawadayaasha qamada, producerkan ama soo saarahan raashinkuu cuno ama uu adeegsado waxay u badan yihiin qudaarta oo keliya, hilibka iyo waxaas waxyaabahaas wuu ka caagan yahay. Saa darteed wuxuu ka xumaaday Milan Luthria raashinka uu dalbaday inuu dabcan xafiiskiisa dhexdiisa ku cuno, asigoo og inuu yahay nin ka caagan hilibka oo keliya qudrada uu cuno. Bablu Badjatiya waxaa laba inuu dul qaato oo uu dhaho keliya xitaa raashinka banaanka la aad, laakiin wuxuu canaantay Milan Luthria. Wuxuu dhahay wasaq ayaa tahay, sidoo kalena wuxuu dhahay khayral mas-uul ayaa tahay, mana lagu aamini karo projectiga haatan lacagteyda aan geliyay. Milan Luthria wuu xanaaqay, asagana jawaab kulul ayuu bixiyey. Xafiiskii buuq ayaa ka dhacay. Kadib waa lasoo dhexgalay, Milan Luthria wuu iska tegay. Gebi ahaana filimkii ahaa Bihad oo shaqadiisa ay socotay waa hakatay, sababta producerka lagu magacaabo Bablu Badjatiya wuxuu sheegay lacagtiisa inuusan gelinaynin filim uu dabcan director ka yahay ninka doqonka ah oo dabcan ula jeedo Milan Luthria. Mashruucii waa lagu soo kala tegay. Ajay Devgn Sanjay Dutt waxay kusoo laabtay Mumbai. Filimka lagu magacaabo Bihad wuxuu noqday mashruuc meel iska dhigay. Director Milan Luthria marar kala duwan isku dayay filimka inuu soo nooleeyo, laakiin waa u suurtageli waase, wuxuu u waayay qarash dabcan loogu sameeyo. Ugu dambeyntii dhowaanahan waxaa ka hadlay arrinkan producerka lagu magacaabo Babli Badjatiya oo sheegay qalad inay ahayd oo wanaagsaneyd asagii director Milan Luthria dagaalkii dhex maray inuusan salfanin filimkii weynaa oo Hindi laga hadalhay Bihad oo lasugu keenay Ajay Devgan Sanjay Dutt. Wuxuu filim sameeyahan dhahay arrinta sidaan u wajahay qalad ay ahayd oo waxaan u wajahay hab kibir ku dhahan. Wuxuu yidhahday maalinkaas waxaa iga tambadiyey xanaaqayga isla weyninka. Wuxuuna ugu dambeyntii yidhahday waxaa ficna si degan inaan ula hadla Milan Luthria oo aan u sheego inaan dhibsado raashinka dabcan hilibka iyo dabcan ay ku jiraan oo aan keliya qudrada cuno. Si kastaba ahaatee, daawadayaasha qabada, filimkii ah Bihad sidaasuu ku baaqda, wuxuuna ka mid ahaa mashaariicdii waaweynaa ee horaantii qarniga la daawan lahay, laakiin filimkaas daawadayaasha qabada wuxuu ku burburay arrin la yaab leh. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, sanadii 1994-tii waxaa soo baxeen saddex filim oo caan oo Soomaalida aad u jecel yihiin. Saddexdaas film waxaa kasoo muuqdeen atoorayaasha aadka loo jecel yahay, laakiin saddexdaas film waxay ka sameeyeen saddex atooro caan ayaa iska diideen doorar kala duwan ay ka qaataan, bilcagsi ay isku noqdeen. Daawadayaasha qiimaha badan, filimadaas waxaa ka wadnaa inay kala yihiin Aatish, filimka caanka ah, filimka Dilwale oo asigana caan ah, iyo filimka Yeh Dillagi oo asigana mashruuc kale oo caan ah. Bal marka koowaad aan ku bilaawno filimka Aatish. Waxaan wada ognahay Sanjay Dutt, Aditya Pancholi si weyn in lagu ammaanay, filim weyn uu yahay, mashruuc guuleysto average ah, ilaa iminka Soomaali aad u jecel yihiin. Ogaada, booska Baaba markii laga soo tago, booska Nawaab oo dabcan Aditya Pancholi uu jilayo waxaa loo bandhigay Sunil Shetty, oo filimkan waxaa la rabay Sunil Shetty dabcan inuu la sameeyo saaxiibkii Sanjay Dutt. Sunil Shetty wuu aqbalay marka koowaad filimka, sidoo kaletana ballanka wuxuu ahay in atirisho doorkiisa loo yeelo. Waxaan la sameyn lahayd gabadha lagu magacaabo Vibha Dutta oo heesa ahaan jirta, laakiin la rabo filimka Aatish in lagu soo canbixiyo. Balse director Sanjay Gupta kasoo horjeesta, wuxuu yidhaahday sheekada aniga aan qoro keliya waxay tahay doorka dabcan Sunil Shetty inuusan atirisho lahaanin oo Sanjay Dutt saaxiibkiisa uu ku matalayo. Sunil doorka wuu sulay, wuxuu isdhahayay doorkan wuxuu noqon doonaa mid caawi ah, mana kugu filnaan doono. Gebi ahaanba filimkan wuu isaga baxay, waxaa lagu bedelay Aditya Pancholi. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Sunil Shetty markuu dabcan Aatish ka baxay wuxuu doortay filimkii Dilwale oo uu la sameeyey Ajay Devgan oo sanadii 1994-tii soo baxay. Super hit uu noqday, atoor caawiin wuu qaatay, laakiin bandhigiisii Dilwale waa lagu ammaanay. Balse daawadayaasha qiimaha badan, ogaada, Dilwale asigana waxaa isaga baxay Akshay Kumar oo dabcan marka hore aqbala filimka inuu sameeyo, laakiin markuu ogaaday doorka Ajay Devgan in badan inuu ka saameyn badan yahay ayuu mashruucan isaga baxay. Waxaana Dilwale wada jireen Ajay Devgan, Raveena Tandon iyo Sunil Shetty, wuxuu noqday super hit. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa jirta sheeko kale oo ku xindaaban sheekadan. Waxay tahay filimkii Yeh Dillagi oo sanadii 1994-tii soo baxay, Akshay Kumar, Saif Ali Khan, Kajol wada sameeyeen. Filimkaas hitka noqday, asigana waxaa iska diiday Ajay Devgan, oo filimka wuxuu ahaa sheekada marka hore loogu talagalay Akshay Kumar, Ajay Devgan iyo Kajol inay wada sameeyaan jaceyl saddex geesood ah, laakiin Ajay wuxuu rabay inuu sameeyo booska Akshay Kumar, inkastoo dabcan uu ka diiday Aditya Chopra, filimkaas producer ka ahay, oo wuxuu dhahay sheekada waxaan u diyaarin Akshay Kumar doorkaas uu qaatay. Sidaa darteed Ajay Devgan wuu isaga baxay mashruucan, waxaana lagu bedelay Saif Ali Khan. Filimkii Yeh Dillagi wuxuu noqday hit ayuu noqdaa, mashruuc macaash laga helay. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka waa sheeko isla xiriirto ku aadan Ajay oo Yeh Dillagi diiday, Saif Ali Khan lagu bedelay, Akshay oo Dilwale diiday, dabcan lagu bedelay ninka lagu magacaabo Sunil Shetty, iyo sidoo kale Sunil Shetty oo iska diiday filimka Aatish, waxaana ka faa'iiday Aditya Pancholi. Marka aragtidiina ka dhiibta sheekadan 94-ta dhacdo isku xindaaban. Bal markaana soo qaadana qodob kale oo xiiso badan, daawadayaasha badan ma ogtihiin taabanaya filimka lagu magacaabo Men in Black. Wuxuu ka mid yahay aflaanta aad iyo aad loo jecel yahay Hollywoodka ah. Filimkan waxaa ku xararkeen Tommy Lee Jones iyo sidoo kale actarka caanka laga dambeeya Will Smith. Kan waa blockbuster, sanadii 1997 ayaa la sameeyey. Waxaa markaas lagu qarash gareeyay, ma ogtihiin, 90 milyan oo doolarka Mareykanka, wuxuuna soo xareeyay in ka badan 589 milyan oo doolarka Mareykanka. Wuxuu noqday blockbuster weyn. Sidoo kale daawadayaasha kamida, kambaniga sameeyeen oo kiyaalayaasha ay wataan Will Smith iyo Tommy Lee Jones waa kambaniga lagu magacaabo Ray-Ban. Waxay ka faa'iidaysteen oo kiyaalayaashii filimkan lagu xayeysiiyey ayaa dabcan waxay noqdeen kuwo si waali loo iibsaday. Kambanigan waxay shaaca ka qaaday 1,600,000 oo kiyaal inay sameeyeen markuu soo baxay filimkii Men in Black qaybtiisii koowaad, taas oo ka dhigtay shirkadda Ray-Ban in 5 milyan oo doolarka Mareykanka ay macaash ka heleen keliya dabcan oo kiyaalayaashii madowga ay sameeyeen oo aragga loo xirto oo ay wateen Will Smith iyo sidoo kale Tommy Lee Jones filimkan ku xararkeenayaan, in dabcan si waali ah dunida looga gatay oo ay shirkadaas macaash xoogan ka heshay. Men in Black kadib waxaa laga sameeyey qayb labaad sanadii 2002-dii. Hogaaminteeda waxaa qaateen sida caadiga Tommy Lee Jones iyo Will Smith. Sidoo kale sanadii 2012 waxaa laga sameeyey qayb saddexaad lagu magacaabo Men in Black 3. Waxaa jirta 2019 in la sameeyey qayb spin off ah oo dabcan la xiriirta filimkan, laakiin taxanaha aanan ahayn oo sheeka aan la xiriirta, lagu magacaabo Men in Black International oo 2019 soo baxday, laakiin heerkii laga filaya qeybihii hore ma aysan noqon. Waxaana qaybtaas hogaamiye ka noqday Chris Hemsworth oo hadda xaqiijiyay dabcan Men in Black 4 in la sameyn doono oo ay kusoo laaban doonaan Will Smith iyo Tommy Lee Jones. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadana, ma ogtihiin filimka lagu magacaabo DJ, hogaamiye ka stylish star Allu Arjun ee soo baxay sanadii 2017 ayaan filin doonaa mashruucan ganacsiga kala duwan uu sameeyey. Filimkan xiisaha badan, daawadayaasha qiimada, wuxuu ka mid yahay aflaantuu ku xariirkay stylish star Allu Arjun.
Wuxuuna soo baxay 23-kii Juun sanadii 2017, toddobaadkii Ciidulfidriga ayuu soo baxay filimkan, wuxuuna noqday mashruuc guuleystay. Haddaba ma ogtihiin filimkan dhulweynaha Telugu inuu kasoo xareeyay 87.20 karoor? Qolyaha cajaladaha qiimaha saamiyaha waxay ka heleen 58.90 karoor. Sidoo kale filimkan USA wuxuu kasoo xareeyay 7.40 karoor, saami ahaan waxaa laga helay 3 karoor. Gobolka Karnataka wuxuu ka keenay ku dhawaad 13 karoor, waxaa laga helay saami ahaan ku dhawaad 7 karoor. Sidoo kale gobolka Kerala wuxuu ka keenay 2 karoor, saami ahaan waxaa laga helay 1 karoor. Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay filimkan 3 karoor, saami ahaan waxaa laga helay 1 karoor. Dunida inteeda kalena wuxuu ka keenay ku dhawaad 3 karoor, saami ahaan waxaa laga helay 1.15 karoor. Saa darteed filimka DJ wuxuu soo xareeyay ganacsiga dibad iyo dal markii laisku daro 115 karoor. Sidoo kalena saami ahaan qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen filimkan 72 karoor. Sida caadiga filimkan DJ waa loo soo gaabiyaa, laakiin magaciisa dhammaystiran wuxuu yahay Duvvada Jagannadham, wuxuuna soo baxay san ka dhawaajina sanadii 2017. Natiijo ahaan wuxuu noqday filim guuleystay oo above average ama semi hit ah, sababtoo qolyaha cajaladaha qaybiyaan filimkan waxay ku iibsadeen 80 karoor, waxay dib kaga heleen 72 karoor. Sidaa darteed 90% lacagtii soo celiya. Sidaas wuxuu ku noqday daawadayaasha qabada filim guuleysto above average ah. Ogaada xilligaas markuu soo baxay wuxuu noqday filimka labaad ee Allu Arjun sameeyey ee lacagaha ugu badan soo xareeyay waqtigaas. Sidoo kalena wuxuu ahaa filimka sagaalaad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay ee Telugu la imaadeen taariikh ahaan, maadaama 115 karoor uu soo xareeyay. Guud ahaana barnaamijkeeni Ama Ogtiin Ama Ogtaa oo toddobaadkan kusoo qaadana sheekooyin kala duwan intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.